Kadib 40 beri oo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ay ka waday magaalada Cadaado qabanqaabada soo xulista golaha deegaanka iyo doorashada guddoonka degmada Cadaado, waxaa maantay la doortay guddoomiyaha degmada Cadaado oo loo doortay Faarax Diiriye Warsame, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Cabdixakiin Maxamed Cali Shilin.
Faarax Diiriye Warsame wuxuu helay 15 cod. 23 xildhibaan oo codaysay, cidina ma hallaabin, dhammaantood codkooda sax buu ahaa. Sidaa awgeed Faarax Diiriye Warsame waa guddoomiyaha degmada Cadaado laga bilaabo saacaddan.
Madasha doorashadu ka dhacday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, qaar ka tirsan maamulada ah gobolada Mudug iyo Galgaduud, saraakiisha ciidamada kala duwan ee maamulka Galmudug, guddoomiyihii hore ee degmada Cadaado ahna maamulka iminka xilka wareejin raba iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Cadaado. Gabangabadii doorashada ayaa waxaa khudbad ka jeediyey guddoomiyihii hore ee degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, waxa uuna sheegay in maalinta beri ahba xilka uu ku wareejin doono guddoomiyaha la doortay ee Faarax Diiriye Warsame.
Waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado beri salaadiiba inaan xilka ku wareejinayo haddii Ilaahay idmo, oo aanan wax dib ah aan loo dhigi doonin haddii Ilaahay idmo, si uusan wax gaab ahi u imaanin ama amni firaaq ah uusan u imaanin. Ha u soo diyaargaroobeen, si kooban ayaan ugu wareejin doonaa shaqadii degmada si ay u sii wadaan.
Faarax Diiriye Warsame, guddoomiyaha la doortay ee degmada Cadaado, ayaa dhankiisa waxa uu ballan qaaday in 4ta sano ee soo socota uu ka shaqayn doono sidii dadka reer Cadaado ay iskugu dooran lahaayeen qof iyo cod.
Waxaan sidoo kale hambalya leeyahay saaxiibkay JJ, marka magaciisa lasoo gaabiyo, aad iyo aadan ugu hambalyeynayaa. Waxaana ballan qaadayaa haddii Alla idmo in aan doorashada maanta dhacday mid ka duwan haddii Alla noo idmo inay 4 sano kadib dhici doonto, oo dadka ay codayn doonaan, hooyooyinka ay codayn doonaan, ay codka wax ku yeelan doonaan. Meesha hadda ay ku kooban tahay hal odayaasha iyo dadkii ay soo xuleen. Waxaan rajaynayaa oo ballan qaadayaa haddii Alla idmo in qof walba oo maajuur ah oo sharcigu u ogol yahay inuu codeeyo uu codayn doono haddii Alla idmo. Doorasho tan ka wanaagsan, qof walba uu ku qanacsan yahay, qof walbana uu qayb ka yahay ay dhici doonto haddii Alla idmo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa soo xiray kulankani doorashada, waxa uuna sheegay in isla maalinta beri ahba xarunta degmada Cadaado ay xilalka u kala wareejin doonaan guddoomiyihii hore ee degmada iyo kan cusub ee Faarax Diiriye Warsame.
Waxaan u mahad celinayaa runtii xubnaha golaha deegaanka oo soo baxay sida hufan oo ay codkoodii u kala siiyeen tartamayaashiina, waan u mahad celinayaa xubnahaana. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii ku guulaystay tartankii maanta. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan runtii u mahad celiyo Jabriil iyo Sayd Cali oo oggolaaday saaxiibadoo tartankii uga guulaystay inay u hambaliyeeyaan si hufan oo qurux badan halka inay u soo istaagaan, taasoo noo muujinaysay dimuqraadiyadda, iskalsoonida. Waxaa kale oo beritooda isna aan samaynaynaa xil wareejintii guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore, inaan iyagana xil wareejintoodii samayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado Sheekh Cabdicasiis ayaa gabangabadii madashani waxa uu dhaariyey guddoomiyaha la doortay ee degmada Cadaado iyo ku-xigeenkiisa. Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.